Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa saddex lama raaco: ma horreeye, ma hambeeye iyo mahaasawshe. Marka socod la gelayo ee jid iyo hilin dheer la beegsanayo, dadku ma gudboono oo way kala cag fudud yihiin. Dadka qaar baa gaabiya oo kooxda uu ka tirsan yahay la hadha oo qoob weyna. Dadka qaarkoodna waa cag fudud yihiin oo haddiiba halkii loo socdo waxay noqdaan dadka garhwadeenka ka ah ee wada socda. Sidaa awgeed qof gaabinaya haddii aad raacdo rafaad badan ayaad mudan. Sidaa aawadeed qofka aad israacaysaan waa inuu ahaadaa ruux kula jaan qaadi kara oo kaaba adin iyo cag fudud si aad halkii aad u socoteen aad u gaadhaan. Si kale nolosha aynu ku nool nahay dadku ha fikirkoodu waa kala duwan yahay. Ruux waxa uu ka fikiraa timaadada isagoo taagantiisana ka faa'iidaysanaya. Ruuxna halkii uu shalay joogay hore ugama tallaabsado oo inuu horreeyo oo uu horgale bulsheed noqdo, la higsadee gadaashii lasoo tilmaamo ahaado, dan iyo daarad la sheego kama laha. Sida aawadeed ha raacin qof aan fikir ahaan, aragti ahaan shishlayn oo halka uu beegsanaya aanay durugsanayn. Ma hambeeye dhaqan ahaan Soomaalida kolka cunto la isugu yimaado aad bay uga sariigataa oo oonta lagu soo hordhigay waa mamnuuc inaad wada cuntaa. Xeer ahaan kolka xeedhada cuntada lagugu soo rido, fandhaalka laguu soo raaciyo, inta aad fandhaalka buuxisay iyo xeedhada gunteeda inta aad ku fogaatayba waxa ay muujinaysay hungurigaagu inta uu yahay. Taasna waxay ahayd dhaqan aan la jeclaysan oo bulshada dhexdeeda laga qashdhaco. Sidaa awgeed kolka cunto lagu soo hordhigo haba yaraatee ee waxaa daruuriya inaad qayb ka mid ah ka kacdo. Cuntada oo aan la badsanna caafimaad ahaan way wanaagsan tahay, sababtoo ah in cuntada biyaha iyo hawada caloosha loo qaybiyo nebigaa inoo tilmaamay. Mahaasawshe haasaawaha waa sheekaysiga marka socod lagu jiro. Dadka qaarkood waa amuumi aan hadlin oo afbadhaya, dadka qaarkoodna waa haasaawiyaha laasiyo walaqada. Ninka sheekada wanaagsan leh safarku intuu doonaba ha la ekaadee masaafada wuu soo koobaa, oo sida sheekada wanaagsan ee uu hadba meexaaminayo loo dhegaysanayo ayaa la soo gaadhaa kobtii loo dan lahaa iyo barrimadii la beegsanayay ee lagu socday bender iyo cidaha kay doontaba ha ahaatee. Sidaa awgeed markaad cid israacaysaan waa in qofka aad la socotaa yahay haasaawiyo wanaagsan oo kuu sheekaynaya si aad meeshii aad hore uga gaadhaan, daalka iyo caatada socodkuna aanu waxba kuu yeelin. Mar kale ay Soomaalidu tidhaahdaa raggu saddex buu ka siman yahay: magaca, muuqa iyo magta. Intaasi waa inta rag ka siman yahay, se waxaa jira wax lagu kala duwan yahay oo ah gobonnimada, deeqsinimada, dirirta, kaalingalnimada iyo qofka oo aad isku hadlayso maalinta ay adag tahay. Waxaa dhici karaa laba nin oo magaca Warsamo la wada yidhaahdo amaba Geedi ama uu Faarax la yidhaah, oo midna yahay deeqsi midna aanu ahayn, mid yahay nin taliyo ah oo arrinkiisa iyo ereygiisaba la dhegaysto, midna aan hadhka laga soo xaray. Sidaa oo ay tahay haddana.
Waxa ka dhexeeya waa magacii. Marka dhaqan ahaan Soomaalidu waxay leedahay qofka qiimihiisu kuma xidhna magaciisa iyo muuqiisa midnaba, ee waxa uu ku xidhan yahay sida uu dhacdooyinka maalinlaha ah ee ku xeeran uga falceliyo, siduu deeqsiga u yahay, sida uu u gacanta furan yahay, sida aragtidiisu ay u shilis tahaye meelo durugsan uu u beegsanayo. Saddex lalama heshiiyo oo isu keeni maysaan, qof kastabana qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Waa saddex: wadaad taxde ah, taliyo jiitaay ah iyo turqato naagood. Saddexdaa lalama heshiiyo. Wadaadadu dhaqan ahaan bulshada Soomaalidu waxay ahayd mid soo dhoweysa, marti soorta oo maamuuskooda iyo milgeyntoodaba xil weyn iska saarta. Haddii aqalkaaga uu wadaad yimaado, waxay kaaga dhignayd in wadaadkaasi uu kaa mudan yahay martisoor qiimale iyo si gobonnima ku idishahay inaad u soo dhoweyso, adiga oo masaa'isha kaa oodma iyo wixii la halmaalay ee kolkaa muraad diineeda isna uu kuu furfuro. Haddii reerka la mawliidayo, haddii dhaxal la qaybsanayo, haddii uu qof xanuunsanayaa jiro oo qardhaas loo xidhayo, haddii xoolo maqani ay jiraan oo birbiriso loo tuurayo, waxyaabaha caynkaas ah ayaa wadaadku waayadii hore qaybsanaa. Markuu wadaad kuu yimaadana, dadka malahayga dadka sidii oo aad ka ayaan badan tahay ayay farxad meel ay ka timi aan la garanahaynin ku maanshayn jirtay. Xilligaasoo kale marka wadaadka uu habeenkaa yimaado ee neef loo qalo ee uu cadka iyo caanaha isla helana, mawliidka ayuu ku dhufan jiray. Kolkaasaa inta lagu soo xoomo halkaa laga dhagaysan jiray codka macaan ee uu meexaaminaya iyo siirada nebiga ee uu ka sheekaynayo. Sidaa awgeed haddaba wadaadadu dee iskuma jiraane, wadaad in wax lala cuno ogol iyo midaan ogolaynba way jireen. Wadaad isagu jecel in waxa isaga la wada siiyo oo aan cid kale la wadaagin, culimmada kale lama heshiiso, oo culimmadu daawo waxay ku yihiin haddii wadaad marti reer u yahay, ka kale u yimaadaana sadka la haya inuu wax ka siiyo. Laakiin haddii wadaadku uu noqdo mid aan waxba bixin, heshiiskiisu waa adkaanaya. Taliyo jiitaaya, qofku marka uu cid u arriminayo ee uu taladooda gacanta ku hayo, wax isweydiin baa imanaysaa, talada oo la rogrogo ayaa imanaysaa. Haddii uu qofku noqdo isagu keligii taliye, sida uu yidhaahdaa ay tahay ta hoosta laga xariiqayo ee aan laga gudbi karin, waxaa dhici karta isku dhac. Oo qofku hadduu talada dadka waxba ka siin waayo, una arko dadku inay isaga u yihiin addoommo uu leeyahay, oo sidii uu ula hadla iyo sidii uu ugu taliyaba ay raacayaan, cidhibtiisu waxay ku dambaysaa meel xun iyo warma dhiig leh gibilkiisa laga soo saaro. Turqato naagood, gabadhu haddii ay tahay tu adag oo dagaal iyo dirir badanna, cidi lama heshiiso oo saygeeda, ehelka uu ka soo jeeda iyo jaarkaba waxay kala mutaan waxaan wanaagsanayn iyo gobonnimo darro badan. Sida awgeed saddexdaana lalama heshiiyo oo waa laga durkaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo kale saddex lama arag: bakayle tallaabsanaya, bari ciyiya iyo balaayo labaqada. Saddexdaasuna waa saddex ugub ah oo weli aan indha iyo dhaaya la saarin, maqalkeedana daa hadalkood. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex waa la iska ilaaliyaa: jalleeco wadaad, habaar waalid iyo wadar qodaxdeed. Jalleeco wadaad, ninka wadaadka ah aad baa laysaga dhowri jiray ereygiisa iyo habaarkaa soo gaadho labadaba, sababtoo ah inaad cidhibxumo adduun ku dhammaysan doonto ayay hayd haddii wadaad aweyti iyo ilaaca isu kaa raaciyo. In badan baa dabeeto qofku wadaadku haba gardaraade eh, iyadoo lagu tixgelinayo inuu diinta Eebbe xambaarsan yahay ayaa laga gaabsan jiray oo aan lagu soo degdegi jirin wax ka sheegiisa iyo xumayntiisa midna. Sidaa awgeed ninka wadaadka ah iska ilaali oo xaqu leeyahayna yuu kugu baydhin, gardarre iyo aabina hawla tegin. Haddii kale meel fog baa lagaa dooni doonaa. Saa wuxuu garanayaa awoodo gaar ah iyo asmaa Ilaahay leeyahay oo inta uu ku durraansado adiga casarkaba aanad gaadhi doonin. Habaar waalid, waalidka habaarkiina waa la iska dhowraa oo hohdiisa oo keliya ayaanad ka soo kabanahaynin.
Inaad waalidkaa baari dhaganugul u ahaato ayaa waajib ah oo diintu ayna faraysa. Dhaqanka Soomaaliduna waxa uu tixgeliyaa muunaynta iyo milgeynta waalidka. Haddii se ay dhacdo in waalidka aan loo samafalin, loo dhaganuglaan oo aanad u addeecin sida ay diintu dhigto, waxaad la kulmaysaa cidhib, waayo habaarkoodu Alla agtiisa waa mid laga aqbalayo oo sida ay kugu habaaraani ku seegi mayso. Wadar qodaxdeedna waa la yska ilaaliyaa, oo haddii ay koox arrin ay isku og tahay oo aad baalmarto, habaarka ay ku habaaraan mid ku seegaya maahee waa mid ku haleelaya oo meel aanad ka waaqsan kaa taabanaya. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrarka iyo.